Banaanbax aad u ballaaran oo ay ka soo qayb galeen dhigayeyna haweenka Soomaaliyeed ayaa maanta waxa uu ka dhacay fagaaraha Taallada Daljirka Dahsoon ee magaalada Muqdisho. Haweenweynaha ku nool 20-ka degmo ee gobolka Banaadir ayaa isugu soo baxay halkan, waxa ayna bannaanbaxooda uu ku saabsanaa weerarka Yuhuudda ay ku soo qaaday madax bannaanida dalkeena iyo in la kala qaybiyo Soomaaliya oo laba qayb ay kala noqoto. Badi haweenka oo aroornimadii hore ee saakay fagaaraha Daljirka Dahsoon yimid ayaa ujeeddadooda ugu weyn ee halkan u yimaadeen waxay ahayd inay ka dhiidhiyaan ficilada gurcan ee Yuhuudda ku kaceyso, kala qaybinta dalkeena iyo arrimo kale oo runtii aad iyo aad muhiim u ah. Qaar ka mid ah haweenka Soomaaliyeed oo goobta ka hadlay ayaa waxa ay sheegeen in Soomaaliya ay mid tahay, aan la kala qaybin karin, Somaliland ay jecel yihiin shacabka Soomaaliyeed, Yuhuudduna mar kasta ay doonayso in Soomaaliya ay kala dhantaasho. Fariin mugli ayay u direen shacabka Somaliland.
Leenahay Soomaaliya ha israacdo, Yuhuudda ha dhacdaan leenahay, Yuhuudda ha dhacdaan leenahay, Yuhuudda ha dhacdaan leenahay. War waxay Falastiin ka goynaysa adiga kuuma aayaysa Yuhuud. Yuhuud Falastiin waxay ka dhulay dhacday rabtaa, dhulkii Falastiin ay dhici weysay, kan Soomaaliyay rabtaa inay dhacdo, dhicina ma karto, Soomaalida ma taqaano. Marka waxaan leenahay gabdhaha Soomaaliyeed shucuurtooda waa u jeedaan, marnaba ma seexan ilaa markii la sheegay ilaa hadda way taagan yihiin. Soomaaliya ha israacdo, ha midowdo, ha israacdo.
Dhammaan haweenweynaha Soomaaliyeed oo maanta halkan isugu soo baxay waxay codkooda si xooggan uga muujinayaan in la aqoonsan karin gobol ka mid ah dalka, loo aqoonsan karin gooni markaasi dowlad markaasi gooni u taagan. Israa'iil waxaan leenahay iyada ayaa u baahan in la aqoonsado, ma aqoonsan karto deegaan ka mid ah dalkeena. Yahuud waan ognahay dhibaatada ay ku haysa muslimiinta adduunka joogto, anagana muslimiintaas ayaan qayb ka nahay. Yahuud ma lahan arxan, uma lahan muslimiinta. Qur'aanka ayaa lagu sheegay yuhuud iyo nasaaraba in aysan u naxariisanaynin islaamka. Sidaas daraaddeed haddii aynu nahay dhalinyarada, haweenka qaybaheeda kala duwan, marnaba kama gorgortameyno madax banaanida, xorriyadda waddankeena. Madax banaanida Soomaaliya waa muqadas. Guuleysta ummadda Soomaaliyeed meel walba aad joogto.
In alla inta ku soo horjeedo annagaa heshiinayno, hal afaa naga dhexeeyo, hal diinaa naga dhexayso, hal midabaa naga dhexeeyo. Culimmadii waa hadashay, indheergarad waa hadlay, haweenka Soomaaliya waxay ku hadlayaan waa dhalnay, kuwii xagga jooga iyo kuwa inta joogo. Waxaad ogaateen waa noo mid. Soomaaliya ha midowdo, Soomaali ha israacdo, Soomaali ha israacdo. Ilaahay waxaan ka barinay Soomaaliya oo shantaas xidigood farahooda ah, labada kalena ay nagu soo darsanto. Markay arkaan dhibay ku jiraan waa ognahay, waa ka soo baxayaan haddaan inta kale ka soo baxdo. Waxaan idinku soo dhawaynaya gabdhihii kale, warka fidna iga badnaa. Aniga intaasaan ku waxaan u hadlayaa gabar Soomaaliyeed meeshay ku joogto, gabadha dhuxusha gado, gabadha businesska haysato, ha ogaato waddankan ayadoo u baahan yahay rag. Waa 35 sano ragaan sugayne. Ragga waxaan gaarna maanta meel isu xumeed, nin kastaba inuu yidhahdo meeshaydaan xiranaya, wax la xiran kara male.
Alehen waqooyi Somaliland waa carruurteennii, waa gabdhaheennii, waa wiilasheennii, waa garabkeennii, kama maaranno, garabkoodaan taagannahay. Wax kasta oo been u sheegayna annagaa u taagan inaan tusno inaysan suuragal lahayn in Yuhuud maanta shahaadka calanka ay ku qorteen in calanka Yuhuudda laga garab qaado.
Haweenka Soomaaliyeed isu soo baxaan wuxuu qayb ka yahay isu soo bax socda oo looga soo horjeedo Yuhuudda gardarrada cad oo cad ay ugu soo duushay dalkeenna. Marka meelay galaanay waayeen, meelay istaageenay waayeen, dabcan waxay raadinayaan mus ay meel la galaan. Waa fahmi karnaa, Baabulmandelkay rabaan inay degaan, ay maaragtay gacankaas inta meesha fadhiistaan islaamka xaramka inay ka weeraraan, ka duqeeyaan meel walbo. Fikirka Ibraahimiyadana waa naqaanaa. Waxaan idin leenahay ma suurtoobi doonto, raalli naga noqdo. Maxaa soo haray? Dadka iyo dalka aan walaalaha nahay waa laga hadlay, waxaan isku nahay xidid iyo xigaalaan nahay, ma kala go'i karno.
Bannaanbaxan waxa uu daba socdaa bannaanbaxyo waaweyn oo maalmihii lasoo dhaafay ka dhacayay Muqdisho, waxa uuna qayb ka yahay bannaanbaxyo kale oo la filayo in maalmaha soo aadan uu ka dhaco isla caasimadda. Juulo Shaakir, Dalsan TV, fagaaraha Daljirka Dahsoon, magaalada Muqdisho.
Sow ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.